متاع الغرور. وقال عليه الصلاة والسلام في حديثه: أكثروا هاذم اللذات. قيل: وما هو يا رسول الله؟ قال: هو الموت. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba niliya horta wa'ada lama lay inshal bahaas lanki sheekhay oo busuruma wa'ada lama layo wa'ada may leeray to naadigaa leede lanki sheekhad wala kiin sheega wa'ada hadalaaso duhuwaaso leere tangadi sheekha kuwaadiya wala kuweda mahadarudoona may leeray saakiti leeray aamusunta shibu yeen tan qabrigun oo kaleedu lamadun wa'ada lanki kuwaadiisuma waay tan Ilaahay meelkal unwedu tan oo bada fiiridoo lakiin wa'adiine lankeeda kasaasi odigeeda kasaasi oo doga intu duugunyal qalbiga kana nagde ibaadalay galaasere wa'ada baman baahanaydi lamadun wa'ada leeyo. Ilaahay may baleeray subxaana wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta an abuuridiyeer Ilaahay kulluda qalab wal kulmi Ilaahay moodlay dhadhamyaas lan an abuuray moodana dhamyaan maleer Ilaahay ooba la dhamada selis weele haddanad wahashaadka amal mihiini maana dameer duudayti iyo dameero loodo erinka madi dhamadaan hisaab maleyo hisna male liki laakisaad igaaba kin yaa loo bada amal lukoo waay. Wa innamaa tuwafuuna ujuurakum eer Ilaahay lambi jornaatijey wali shaqaysadoo lisiin oofiya weer Ilaahay ooba naftun tanga ooda lukoo qaada qabrigun likigili jiniya naardhati onta likituse. Faman zuhziha ani naari, lanki qabriga laha duugo naarta laka dheerayo shahadateenka afjay kusugumaano ibaada laka hala wa udkhila aljanna jinwiinay ligili jinaada mayba lahakiinka sabaray sabar jemeeli likiinsheene karaahaysadaas faqad faaza liiban kaasa haysideer Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidiiyaba haddan Ilaahay meeray wamal hayaatu duniyaa noolalun addunya iska mashquuliyaano iska shidaayano koy wal qobsoy koy suwal weelunu guraana mahaana ilaa mataa'ul guruur yeer Ilaahay lama ber biidhangelay wali ata maleeleer addunya. Addunya eeshul ahmaqi addunyada lan dogon eh madee ka dhimade leer lanka dogonka ee ka dhimade wal kas madi kasabta kasabta way koo dhahala leeleer dhimashada lankas dhomban yaa lanka oobada dhimata adoo sidon noolo Ilaahay shan walaada kiin qiibi liki lankas shan walaadan qiibisan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam may sheegay lanka ooba dhimada shan walaada laka dhahale liki. Famaaluhu mawruuthun geeg oobada nafta lukoo qaada jinni gal naar gal ibaadadaa ku halaase maalkii ka horta way dhahale kow dhahalkoog meela ka bilaawde wal adataba male. Tan lamaad may balin sheegay wallahamu hilibkun ada kii rooga murqaagun olooludun hoogdagun ada kii roogaangna liduudi hisjiiska le likiisun aboora aame oo bad ibaado ban lahayn salaadan lahayne soon badan lahayna aboora aame dhiigga iyonay maal walibada kii roog aboora kii yaraysade dhahal lamaadu. Dhahalki seddaadada lukoo dhahalow maybuwa wa idaamuka lafaagana lituraabin ari leh lafaagun hoogdagun sunguwiin garboogun hange madugun kuluji ari ka adaga leeri araada galaasi yub yuban latireed baaliyoy obsilahanqaada jududugla ere. Tan kale mayba leeray oo lankalika dhahalow mayba li sheegay waruuhuhu li malakul mowti naftareedkiinkana nagdaas beteri jaajar amal hongdhi reedkiinkana nagdaas taasiyana malakul mooda le si koo qaadade oobus koo qaada dadka lafaaga lay ku duugayang ma naf makii jirta. Tan kale may leeray wasalbu lishaydaani madi nafta lukoo qaadow shayddaanga kiinkooye nafta qaadow jene shayddaangu sunu mayle iimaanka koo qaade ku guulguule liki Ilaahay kelmateenka niisu madi muslum doontaad ate lang adka damagsanta weliga boran aragna een hunga kiinkoye sakaraadka madi nafta lukoo qaadow shayddaanga kiin fadheede war aakirida ley wal jirma e salaada liki badbaade wal jirma e soonga liki badbaade wal jirma e may ka erey isku kufri tawhiidka diida ka ere. Madaas amal madun Ilaahay shahaadateenka niisuga mana odayaalkun guraayanga saas eh. Shantun walaada atada dhoma dhahal etiliki. Tan lihaad may wa zawjatuka bilaamaytada qobtonna mawruuthatun lizawjin lankale koo dhahale liki. Lama qob, sedde qob, afar qob ha kulmi iddaha ka aruuri lankale lay han aruuriyay lankale lay leh. Xaaladaano saase ibaali amala lambaahanye lanka malakulmoodka lileyuna nahanin wakaalidi horta lan wiin waay. May leeleray malakulmoodka lamu ooba laska dar malaga kan nafta koo qaadaw. Nafta qaaday sakiinga jinaadaha ka qaade sakiin walyaable hiirme e walyaable kuleel badan ya nafta lukoo ka afuufe. Kan kale nafta qaadowni may leere Israa'iila leere malag Israa'iil isla jiraan lamu lamadun as kaalmaysadaayan.
Malakulmoodkaas Ilaahay mayn abuuray leeray 700 aqdaamin, 700,000 luga iya leyliki. 700,000 luga iya ley. May kal Ilaahay in weelay malaga la sheegahay lahu 4000 janaahin, 4000 garaba leeleeri. 4000 garab, 1000 garab maybuwa mashrig hegjew, 1000 garab magrib hegshew, garboojiya meelkasa sanka fadsan. Usoo wiinantaas Ilaahay sii, mayliya cuyuunun hundhi leeleeri, maktuubun biismi rajulin, lankasa naftunba dhadhami. Bilaangi megelhaad magaajiyen ku qoranta, intii bada fiyawta ilaa birrig ya guraas, ilaa malakulmood ada ka lete. Oobad ha jirito ay dhimato leten walaagoo faara sheenas, ajiisas, ooba geeg hebela dhimidi leer bash, ilaa bogaas. Ili ada malakulmood ada ka lahayti. Makas lan dhimidoona indhoogas usu kiyaalan liki bogaayan lay. Qiyaamo oblideer madun dadku dhomba dhamaadayaan ogda usun dhoogi dhomba bogaayan usu dhomba duleela nagdee malagiya leeri. Ilaa mayli sheegay. Maylay leeray siyeed walaag layn bogaan, siyeed iloodan bogaan malaga kuruugaan. Aynu Jibraa'iil, si Jibriil iliis ma bogaas liki. Wa aynu Miikaa'iil, wa Israa'iil, wa Israafiil, wa hamalatul arshi. Arshiga Ilaahay han humbaariyaan afar qof ahayd, ma arshiga malaa'igda u ahayd. Arshiga Ilaahay malaa'igda usaason ma bogaayan liki hundhoojo. Anta kale lankale, oobus dhimid iliisa bogaas, oo jiridona ilaas jiridaas, oobus dhimidon bushi eraasa leeri. Malagaas meeli wiinantiis dhonte lahu mayliya arbacatu awjuhin, afar wijiya leyliki. Wijigo may kiliya baynal qadamayni, lama lugaada ankuwiin luga usileyna. Lamadun lugaad hoostiyo wijigo kikiyaal. Wa wajhun fawqa ra'si, wijigoona madijay maskantiis korjee kiyaal. Wa wajhun bayna dahri, wijigoona erita kiley. Wa wajhun min qudaami, wijigoona hortiis walin dareeroska arage liki afarta kooni kii arage malag. Erin oo kadiibin waraabo daajiya oo kaleedya liki yakiin kontaroole. Adiina may lifaday ibaadada Ilaahay, salaada, soonka, zekada, khushuucta inaad badiido, hanta muslimiinta isku gaabido lambaahanya. Antaase ya Ilaahay subxaana wa tacaala an abuuri, lamada lugaad ankuwiin may leeray. Wa waahidatun lugaajay tokamide malakulmoodka may kahaaye inda jisri jahannama, jahannama buuntadiya liki. Jahannamiya diji lututo. Lutu bideed, jahannami fuul. Lutu kalena indal arshi, inti tiraagi arshiga oriya saaranti liki isu dhom sawan jalakan siisinyi malag. Lan uwaase lan wiin ew. May leeray adduunyada madiisu Ilaahay abuuri maryaalaha degeenga jirte leeri. Mar Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam laka karaamaya jirta malakulmood. Maka madi la furudi oo gaalada laka foofi meeleedahayti. Maraha degiya leeri. Isu dhom haddi laakis iidin hadirsidee wala ere. Lan madius hadegaay madaas. Nabi Muhammad sagootiyaaya leeri. Isoo ka zaciima leeray lan malaag e hanhangadgadoomaw. Wa ma'ahu maajayni la jiri Jibraa'iil wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nabaga i us isii Jibriil sadiidi oo inga Maka galeenga leeri. Gaalada fiiriyaayan lay guursadeen. Malagaasaas un wiin markuu may leeray da'wooda Ilaahow meeray. Wa kayfa arifu biqabdi arwaahika weeri. Addoonkan bo addoomayta naftooba laka qaadayaan, nafta laka qaadaw seeka kase eryan, seeka ku ogaade. Ilaahay subxaana wa tacaala may beeray jaa'aka may kiin kooyay malakul anfaas ya leeri. Alaami laka kase lanka madi dhimadaw. Malagoli ley malakul anfaas neefta qaabilsan. Neefa usuna ka abaaburisin. Boksinga kaleta din meeliyeedaaytaad hibilow hibilow ow eedin aw isaaga obdiyow yakiin ku qoran. Ooba markuun lanki dhimada tammad anfaasu naftiitaa ubamaas madun meeli naftaa koo kabaa jirti malagi. Malakul anfaaska ya kooyay madun garibya eediye hibil hibil dhimidi waana bokikishay maanaa haruubimiya kiley. Malagi madun ini lanki dhimidi madaasan ogaada iya yaqiiniya waleeri. Markii usu madun inti unkoyna kohor arshiga Ilaahay subxaana wa tacaala orya may kiyaale leeray. Geedo oo tufaha e ya kiyaale oo hambal badan. Geedasay may ku qorantaa lankas una noomid e kullu jinni wal insi.